Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo hogaaminayo barasaabka gobolkaasi Injineer Axmed Cismaan Xasan Axmed Timcadde, oo ay weelinayaan maayarada magaalooyinka degmada Sheekh iyo degmada Sheekh Habdaan iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, ayaa afar baabuur oo isugu jira xoolo nool iyo moodbale waxa ay gaadhsiiyeen ciidanka qaranka Somaliland ee jiidda hore ee dagaalka, halkaasi oo uu kaga guddoomay taliyaha dagaalgelinta aagga bari ee difaaca Somaliland Cali Barre, iyadoo halkaasi ay goobjoog ahayeen wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore. Waxaana halkaasi ugu horeyn si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee iyagu safarka dheer usoo galay siday ciidanka qaranka Somaliland u guddoonsiin lahaayeen deeqdan ay u sidaan taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland Cali Barre iyo weliba barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir.
Baadin dadkiinnii waxaad waddaan hawl qaran. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa hawshaa qaran ee aa waddaan ee taakulaynta ciidanka qaranka ah. Gobolku waa nabadgelyo, waa rooban yahay, wax dhibaata ah oo ka jirta haba yaraatee ma jirto.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa gobolka Saaxil, heer gobol iyo heer degmo, ururada bulshada oo ah ururka haweenka, ka dhallinyarada iyo dhammaan bulshada reer Saaxil. Waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyaynaynaa, waxaan idinka mahadnaqaynaa waddada dheer ee aad noo soo marteen iyo deeqda miisaan kale ee aad noo sidaan. Waxaan idinkaga guddoomaynaa anigoo ku hadlayaa afka ciidanka qaranka ee jiidda hore ee la galay dagaalka cadowga, waxaan idinkaga guddoomaynaa si kal iyo laab leh.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta ka socotay gobolka Saaxil ee uu hogaaminayo barasaabka Injineer Axmed Cismaan Xasan Timcade ayaa halkaasi ka sheegay in deeqdani aanay ahayn tii ugu horreysay ee halkaasi kasii wadi doonaan, iyaga oo dhanka kalena ballan qaaday haddii loo baahdana in ay qoriga qaadan doonaan, difaaca hore ee dagaalkana ay geli doonaan mas-uuliyiintaasi.
Ilaaha noo suuro geliyey inaan maanta soo gaadhno xaruntii aagga bari ee gobolka Sool, inaannu soo gaadhno ayaa mahadleh, oo innagoo wada caafimaad qabna oo danta qaranka ka hadlayna halkaa isugu iman. Wafdigaygan ka socda gobolka Saaxil waxa aan sidnaayey waa wax kooban oo aan ku dareensiinayno, wax wax ka gaadhaya maaha. Ciidanka qaranku way u dhan tahay saadkiisa iyo wixiisa oo dhanba u haystaa, laakiin dareen waxaan ku dareensiinaynaa shacabkii reer Saaxil inuu garab taagan yahay oo uu og yahay. Dareensiin awgeed ayaan u sidnaa.
U muujinno kalgacayl iyo walaaltinimo, maadaama ay annagani difaacayaan xuduudihii Somaliland, sugayaan qarannimada Somalilandna dhammaystirayaan. Waxaa sharaf noo ah, mudanayaal, inaannu maanta halkan ku wadno waxoogay sharafa oo gobolka Saaxil ka socda. Waa qaybtii ugu horraysay oo afar gaadhi ka kooban, afarta gaadhi oo sida maxay ahay toy xoolo nool iyo moodba labadaba leh.
Afartaa gaadhi oo mood iyo noolba saaran yahay oo ay bulshadu soo dhiibtay baan horta ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka qaranka aagga bari aanu ku wareejinaynaa. Aad iyo aad iyo aad bay noo farxad gelisay horumarka ka taabagalay Laascaanood maanta markaan soo dhex maray. Malaa 2 sanno maan soo dhex marin, maanta aad bay farxad gelisay.
Imaatinkaas waxa weeye waxaa runtii aan la dafiri karayno meesha ku jirta. Soomaaliya dee weerar ku soo qaaday Somaliland, odhan mayno Puntland baa inagu soo qaadaye, Soomaaliya weerar ku soo qaaday. Ciidanka halkaa joogay ee nabadgelyada u joogay ee aan iyagu cidna weerarin ee Soomaaliya soo weerartay, waxaannu leenahay maanta way istaahilaan in annaguna aan halkaa ugu nimaadno. Haddii loo baahdana kuwa xabadda qaadan doonaan noqon doonnaa.
Waxaanu leenahay yididiilo ciidanka haw tarta, insha Allah bidmillaahi kariim. Marka qaar ciidanka waxaan leeyahay guulaysta baan leeyahay oo xuduudihiinna si wanaagsan u adkaysta.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore, oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa jiidda dagaalka, ayaa si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta gobol ee deeqdan miisaanka leh gaadhsiiyey ciidanka qaranka Somaliland. Saaxil.
Haddaan dekedda iyo reer Saaxil aanay qaranka Somaliland la daba joogin dhismo iyo taakulayn iyo taageeris, ma uu kaceen qarankani. Markaa reer Saaxil Inaannu maanta aragno aad baannu ugu faraxsanna. Waxaan leeyahay qolada reer Saaxil, intan aad keenteen waa horodhacii, wixii kalena waa idinka sugaynaa. Taa sidaasaan leeyahay. Dhammaan gobollada kale ee dalka waxaannu ka sugaynaa oo halkan u marinayaa mas-uuliyiinta iyo dadweynahaba inay taakulaynta ciidanka waa ixtiraam iyo inay moral tusaan in ciidankooda dadweynuhu la jiro. Macnuhu maaha in ciidanku raashin iyo shidaal iyo hilib midna uma baahnee. Qarankani wuu kafeeyaa inuu askartiisa dagaalka ku jiro la garab istaago baahida askarigu u baahan yahay. Ee tani waxay u tahay inay dadweynuhu xusuusiyaan askartooda ku jirta difaaca inay la socdaan oo ay moral support ay u tahay, oo macnaheedu yahay war waannu idinla jirnaaye hawsha wada.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.